Kafaa salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Dagaalka Mareexaan iyo Habargidir saakay ayaanu diiradda saari doonnaa, balse laakiin waayeel haddii warkiisa la maqlaayo, reer Xamar waxay yidhahdeen waraabe wuxuu cuna ma heli lahayn. Mas-uulkaasi Soomaali Kenya ah macnihii hadal culus ayuu soo tuuray, waana dhegaysateen. Xitaa Kenyuu saamayn doonaa buu yidhi haddii ciidamada Masar Soomaaliya la keeno, Masar iyo Soomaaliya Itoobiyana ay ku dagaalamaan gudaha Soomaaliya. Haddii aad aragto macnihii balaayo soo noqnoqotay, yacni sarta meeshay ka qurunsan tahay lama daweynin. Maanta waxaan rabnaa Mareexaan iyo Habargidir sababtay isu dagaalayaan. Dagaalkan macnihii erebor ayaa diyaaradna soo dulmarta, garoonkan waa in la xidhaa Balanballe. Sarta meesha ay ka qurunsan tahay ayaan rabnaa in aan farta idinka saarno. Markaas kadib dawadeeda idinka go'aan ka gaaraya haddaad tihiin dhaqaatiir. Waxaan rabaa laakiin inaan ku horumaro suuqa Bukaaraha ee magaalada Muqdisho. Suuqa Bukaaraha magaalada Muqdisho maalintii saddexaad ayuu xiran yahay. Qiyaas inta malaayiin dollar ee macnihii maanta ummadda Soomaaliyeed ay khasaartay Xasan Sheekh Maxamuud daraaddiisii. Mudaaraad kale ayaa dhacaya maantay magaalada Muqdisho ka dhacaaya oo la leeyahay dooni mayno Xasan Sheekh Maxamuud. Waana maalintii labaad mudaaharaadka noocaasi uu ka dhacayo magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu go'aansaday dadkaasi mudaharaadaya haddii Bakaaraha bannaanka ay uga soo baxaan in dhashiike waxaan ahayn aan lagu dilin. Mudaharaadkaasi marka aan meel iska dhigna, marka ganacsato iyo Xasan ayaa mar kale kulmay xalay toole. Ganacsatadaasi waxay isugu jireen ganacsatada Soomaaliyeed oo dhan, laakiin Habargidir bay u badnaayeen. Habargidir waxay bilowday in ay carab laaliso. Xasan Aadan Samatar uu heese wuxuu yidhi carab laalan iyo mid laakiin leh. Qofka raggaana lama rabo inuu carab laalaadiyo. War waxaan ma rabo ama waan rabaa, labadaasaa la rabaa. Laakiin sidii dhoocil oo kale ma arkayse iyadoo rabta haddana ma rabo, sax ma ahan. Habargidir tii la xirxiray oo S Company iyo ma arkayse buudka lala dulmaray oo shalayna Farmaajo iyo dadkan macnihii ka nasan kari waayey oo luuqadda adag kula hadlayay, Xasan xalaytoole markay hor yimaadeen, islaam allow ma xabsigay ka cabsadeen? Ma kuwii ka horreeyey dawacoy qaybtan fiican yaa ku baray? Abowlibaaxow ishii weerka ayaa i bartay waay. Ma sidaasa? Ma garanayo. Xasan hadday hor yimaadeen ganacsatadii kale ee Soomaaliyeed waxay dhaheen annagu 5% ma ogolin, dukaanna ma furayno, sharcina ma aan waxaan. Laakiin kuwii Habargidirta waxay dhaheen bes ma arkayse macnihii xoogaha checkpointyada dekadda dhex yaalla keliya naga khafiifiya ee kale ee dheeriga ah, madaxweyne, dukaankana waa furaynaa, ma arkayse 5%na cashuurta waan ogolnahay dowladdeena si ay u shaqayso. Bal adiga dadkan meel u raaca. Marka Xasan wuxuu yidhi okay, saas miya ahaa? Isbaarooyinka dekadda dhex yaalla tirada badan oon xisaabta lahayn qaybaan idinka qaadayaa ee dukaamada berri ha la furo. Sidaasaa lagu soo kala tegey. Laakiin wax dukaan oo la furay Bukaaraha ma jirto. Haddaan been sheegaayo ilaa hadda da waa igu beenin kartaan. Sabab waa maxay? Ganacsatadii baa laba u kala jabtay. Xasan marka hadda geerka hadda ugu jiraa, ogow Habar Gidirta macnihii hadda yacni Xasan Sheekh la safatayna iyadana la dhaafi maayo haddana hadhowdii. Midnimadii ganacsatada Bukaaraha labay u kala jabtay. Marka warka waa uu ku dhacay baan u malaynayaa. Soomaaliya warka ma fahamteen mise weli waxbaa dhiman? Ganacsatadii ayaa laba u kala jabtay. Qoladii Habargidir Xasan xalay markay hor tageen way gariireen, haye haye bay dhaheen. Ganacsatadii kalena waxay dhaheen maya, ma furayno ilaa iyo 5%na laga daayo. Xaaji Ibraahim Subagle, codka fasiixi ma ahan, subag mari codka, subag mari, fasiixi waayo, malaa'igta way maqlaysaa iyo Ilaahay, wallaahi Ilaahay baa i maqlaay. Intaasi ka badanna looma baahna. Marka codkaaga subag mari, telefishankaaga ama kanaalkaaga ama mobilkaaga subag mari, subag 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 subag. Waaya dhegaystayaal, daawadayaal, marka Ganacsatooy, Habargidir ka warrama marka, xaggee loo raacaa? Ani marka waxaan u malaynayaa Habargidir dhulkay isla goynayaan, waa meeshii ugu dambaysay ay ka noolaayeen. Shalay tarabiyaanay ahayd oo meel walba markay ku duulayaan kaydka, waatan aan life idinkugu sheegay. Kaydkii mar haddii la jajabiyey, Habargidir meel dambe ay ku duusha ma aragteen? Ma jirto. Now meeshii yarayd ee dhaqaalaha u yiilay waa Bukaaraha, maca Hormowd ku dar haddaad rabtid. Haddii marka shalayna Xasan buudka uu kula tuntay Habargidir, maantana yacnii ganacsatada Soomaaliyeed ee Daarood leh oo Dir leh oo Hawiye leh oo Danwadaag leh oo Mursado leh oo Xawaadle leh oo Shiiqaal leh oo ma arkaysa macnihii Muduloodka kale leh oo ma arkaysa Digil aw Miriflaha ugu badan ganacsiga Bakaaraha leh, haddii ay ballanta uga baxaan Habargidir, beri ka saa dambe lagu soo jeesto oo ganacsigiina xoolaha laga dhammeeyo, hadhowdii yaa aaminaya weeye? Taa yay la waastayn doontaa? Yay xodxodan doontaa? Su'aala war arrinkan ma sahlana. Maalkii waay, noloshii weeye, waa wixii ma arkaysa macnihii carruurta lagu biilaayey, waa wixii guryaha lagu dhisaayey, waa wixii baabuurka shidaalka lagu shubanayey, waa wixii gaariga lagu soo iibsanayey, waa wixii tikidka diyaaradda lagu goosanayey, waa wixii ma arkaysa macnihii beeraha ama isbaaro lagu dhiganayey ama beeraha lagu qodanayey ama gobollada loo diray. Dhaqaalihii wax kala wadi lahaa bay xisaabtu taagan tahay. Qaasim Axmed Maxamuud wuxuu yidhi Taliyashub gurigiisaa la weeraray. War ma ka haysaa? Ani in la weerarayo inaan la weeraraynin intaba kuleyl iyo qabow iguma hayso, because nin taliyaa waay. Haddii la weerarana wuu isaga filan yahay. Hahey, haddii xabsiga loogu tagana wuu isaga filan yahay, isagaama dad xidhxidhabe waa yahay. Walaalayaal, marka Habargidir marka in ay ganacsatada Soomaaliyeed oo hantidooda la boobahayo oo la dhacaayo ay ballanta uga baxdo ganacsatada oy dhahaan dukaamada waan furaynaa, xalay Xasan markay hor fadhiisteen oy dhahaan 5% waan ogolnahay wixii awalba laga mudaharaaday, dhibaato iyadoo ku soo noqonaysa ma tahay mise maahan? Iyadoon caadifad ahayn adinka ayaa ka jawaabi doonaa. Hadda marka xaalka muxuu taagan yahay? Xalay waxay soo ballan qaadeen Habargidir in Bakaaraha ay furaayaan maantay, ay albaabada u furaayaan dukaamada, laakiin Bukaarihii ma furnehe, Soomaalida kalea kaga xoog badan. Meeshaas waxaan aragnaa in Habargidirta sheegan jirtay xataa suuqa Bukaaraha inay iyadu ugu badan tahay ganacsiga in looga badanya marka, oo Raxaweyn ay kaga badan tahay, oo Daaroodka iyo Soomaalida kale marka la isu geeyo ay kaga badan yihiin. Marka walaalayaal, horta ganacsatadii xaalkeeda sidaasuu noqday, labay u kala jabeen. Marka waxay ku dhammaatana waan arki doonnaa. Hadda suuqu waa uu xidhan yahay. Warkaygu ma dhaadheera. Waxaan u gudbayaa dagaalka Mareexaan iyo Habargidir. Maalintii shalay ahayd ayay isdaandaansadeen Mareexaan iyo Habargidir. Habargidir daandaansi bay samaysay. Hadda waad aragteen oo maalmo ka horna waxay dhaheen garoonkan wax diyaarada kuma soo degi karto. Maantay weerar bay ku camiyeen. Mareexaan baa la weeraray, laakiin dhagaha laga soo tumay, dhagaha loo soo laabay, hilfaha loo soo laabay. Saamshuutaradii aad ogeydeen ayaa shafka loo soo geliyey, dhabarkana waa lagaga soo toogtay. Hadha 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 weeye xaaladda. Waxba kuu qarin maayo aniga. Waa la soo tumay ma ahane e Mareexaan hadduusan qabsanin Dhuusamareeb iyo Caabuduwaaq, waxaan dhihi lahaa Dhuusamareeb iyo Cadaado nasiibaa la leeyahy. Laakiin Saleebaan waxay leeyihiin annagu dabadeenna waa ka bannaanka. Mareexaanow, Mareexaanow, shartaan waxaa wada Cayr iyo Sacad iyo saruurkooda oo la socda. Annagu waxaa weeye waan isdhalnay. Hadda ma fahmaysaa? Waxa surro dabada ka soo riixayana waa Mareexaan, waa Habargidir Saleema.